Halkan waxay ahayd runtii dee si dhul badan oo dan guud oo dowladdu leedahayba gacanta dowladda uga baxday way bixi lahayd. Wax badbaadiyay wuxuu ahaa khashinka, goob 6 mitir qodan oo khashin ka buuxo oo ciddii damacda runtii khashinkaa ka guristiisa iyo maareyntiisu ay waqti ku qaadanaysa. Meelo badan bay biyuhu ku daadanayaan ku jabeen. Waa dee baylaha wakaaladda u taalo, wakaaladda looga baahan yahay inay keento qorshihii biyaha khasaaraya dee ay dadku ku cabi lahaayeen, waa kow. Marka mar walba runtii waxa laga yaabaa wakaaladda iyadoo shaqa adag waday, dadku runtii dadka yacni saluugsan shaqadu haddana inay badnaayeen.
Halkan aan waqti xaadirkan ku suganahay muuqaalkeedu shalay waxa uu ahaa muuqaalkan. Dadka xaafadan degan hore waxay u yaqaaneen godka qashinka, maantase waa xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada. Wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa ayaa goobtani oo lagu soo daadin jiray qashinka xaafadda Xero Awr waxay dib u habeyn ku samaysay muuqaalka ay shalay goobtani ahayd, iyadoona wakaaladda biyaha Hargeysa ay u beddeshay goobtani muuqaalka ay maanta tahay. Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland Hargeysa, mudane Maxamed Cali Daarood. Mudane maareeye, marka hore waa kugu soo dhaweynaya telefishinka MMTV. Waxaad warbixin kooban naga siisaa ujeedka shir aad la lahaydeen qolo ajanabiya oo shirkada, bal ujeedka uu shirkaasi daarana.
Yaasir, waad mahadsan tahay, adig iyo bahda MMTV ba aad baad mahadsan tahay, waan soo dhaweynaynaa. Goobta aynu joogno shirkii ka socda wuxuu ahaa runtii shirkii waynu ognaa mashruuca biyuhu laba qaybood baa loo qaybiyey. Qaybna waa wejiga hore oo qaybtii la furay bishii Oktoobar 10-keedii sanadkan 2022-ka. Qaybna waxa weeyaan waa qaybta labaad oo ah nidaamkii gudaha magaalada, kaydadkii cusbaa la dhisay, beebabkii badnaa ee la dhigay magaalada gudaheeda in la dhammaystiro oo 70% dhammaystiran, 30% harsayin. Markaa shirkaddaa la bedelay, markaa shirkadihii tartanka soo galay shirkaddii ka soo hadhay ayay ahayd oo iminka ay dhowdhowdahay in heshiiskii kama dambaystaha la saxeexo. Marka waa tallaabooyinkii ka horreeyay heshiiskii kama dambaystaha in la saxeexo si loo dhammaystiro mashruuca inta ka harsan.
Marka maray, mashruucan la dhammaystiray waa mashruucii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo dhan.
Waad mahadsantahay Yaasir. Mashruuca horta qaybtii ugu muhiimsanayd oo ahayd biyo keenista, in biyaha magaalada la keeno, waa tii la dhammaystiray, wata biyihii magaalada lagu cabayo, xaafadaha kala duwan iyo degmooyin kala duwan hawsha ka socota, biyaha dadkuna xidhaan. Qaybta harsan waxa weeyaan ugu muhiimsan waxa weeyaan nidaamkii gudaha magaalada. Waxa weeyaan Yaasir, qorshe wuxuu ahaa 163 kilomitir oo wax yar la oo beeba in la dhigo magaalada, afar keydoo waaweynna la dhiso. Waa mashruucan aynu ka hadlayna hadda. Mashruuc kasii horeeyo dhammaaday oo dhowr 60 kilomitir oo beeba iyo afar keydoo yaryar degmooyin kala duwan Hargeysa laga dhiso isagu dhammaadayna oo kan ku xidhan oo kan sugayaana wuu jiraa. Marka 163-ka kilomitir iyo afar keydoo waaweyn iyo warshada loo yaqaano warshada lagu maamulo qashinka qoyan ee dowladda hoose Hargeysa leedahay baa isku inta harsan 30% u harsan tahay. Marka 30% kaa harsan waxa weeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa, waayo shirkadda iyadoo 70% shaqada dhamaystirtaa la bedelay. Horta ujeedadu intaas ahayd.
Aad iyo aad baad mudane maaray u mahadsan tahay. Goobtaan aynu ku sugannahay, haddaan bal dib kuu yaro celiyo, muddo sanad ah hadda waxaa laga joogaa dayactirka ama qaybtan oo lagu maareeyo biyo xidheennada. Sanad ka hor goobtani waxay ahayd goob qashin, dadka xaafadaha deganna dhib ayay kala kulmi jireen. Bal sanad kadib halkan maxaa u qabsoomay?
Waad mahadsan tahay. Goobtaynu joogno horta waa xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada. Yaasir, waad ku saxsan tahay. December 27-keedii 2021-ka ayaa meeshan oo lagu magacaabay dhismahana laga hirgeliyey, runtii qalabkan faraha badanna lagu xareeyey, loona bixiyey magacaas oo muddo laftiisu qaatay, iyo meesha buuxinteeda runtii hoos waxay u qodnayd 6 mitir oo hoos u qodnayd. Goob waxayd xaafadan Xero Awr runtii iyo xaafadan aynu joogno runtii qeyb dhibaato badan oo caafimaad ku haysay, oo dee goobtu intay leegtahay waad arkaysaa, 6 mitir bay hoos u qodnayd. Xashiishka magaalada o dhan baa la keeni jiray runtii, deegaan ku xeeran oo dhan runtii dhibaato caafimaad oo fara badan bay ku haysay. Marka wakaaladda waxay ku qaadatay muddo in la buuxiyo horta oo wax ka badan waxaan filayaa inay 15,000 oo ton oo ciida ad muddo dhowr bilood hawl socoto, maalin kasta intaasoo ciida la dhigayay bay qaadatay, la garaacayay, xashiishka laga gurayay. Markay dhammaatay dhismayaasha waa tii laga hirgeliyey runtii iyo hoygan gaadiidka waaweyn ay ku xaroodaan ee wakaaladdu. December 27-keedii markii la furay, runtii shaqooyin la taaban karaa u qabsoomay. Kow, waxay qayb ka noqotay mashruuca qaybtiisii la furay inay door weyn ka qaadato, hadday noqoto ceelashii wakaaladdu ay ku kordhisay halkana laga fulinayo. Halkan waxaan ugu talagalnay laba ujeedo ahayd: inay la socoto kaydka biyaha hoose iyo inay fuliso mashaariicda la xidhiidha maxaana kaydka biyaha la xidhiidha, amba ceel amba mashaariicda ay wakaaladdu fulinayso iyo tooska u fulinayso in halkan noqoto halka laga fulinayo.
Oo goob dad aqoon-yahani ka shaqeeyaan oo shaqooyinka ay wakaaladdu u xil saaran tahayna ay noqoto shaqadaas ahayd. Marka waxyaabay qabatay, ceelashii lagu soo kordhiyey deegaanka Geedeeble, deyrkii weynaa 950 mitir ahaa la dhisay. Waxyaabaha kale ay qabatay waxaa ka mid ahaa runtii diyaarinta mashruucaas waxyaabihii horsanaayo dhan. Iminka aynu joogno, waxaan filayaa maalintii dhaweyd oo ninka halkan ku daahfurnay dhaamka aynu lahayn waa dhaam weyn oo sida qiyaas qorshuu yahay iminka noqon doona dhaamka dalka ugu weyn. Halka laga fulin doonaa waa halkan. Maanta hawsha ka socota waxay hawshii mashruuca intii u dhinaa sidii loo dhammaystiri lahaa ee shirkadaasi shaqada u bilaabi lahayd. Marka runtii yani ujeedadii loo aasaasay waxaan isleeyahay way ku taagan tahay hawshan halkan.
Mudane maareeye, ugu horeyn goobtan markii aad rabteen inaad ka dhigtaan goob lagu maareeyo biyo xidheenada iyo kaydka biyahaba, fikirkaa idinku sidee idinku dhashay in goob qashin aad ka dhigtaan goob lagu maareeyo biyaha?
Yaasir, waad mahadsan tahay. Horta dee ahmiyadda koobaad waxa weeyaan hay-adaha dowladdu inay kobaca sameeyaan, maxaa infrastructure ama hantida gacanta ku hayaan. Halkan waxay ahayd runtii dee si dhul badan oo dan guud oo dowladdu leedahayba gacanta dowladda uga baxday way bixi lahayd. Wax badbaadiyay wuxuu ahaa khashinka, goob 6 mitir qodan oo khashin ka buuxo oo ciddii damacda runtii khashinkaa ka guristiisa iyo maareyntiisu ay waqti ku qaadanaysa bay ahayd. Marka horta khashinku waxaan isleeyahay dhulkan danta guuda waa wixii badbaadiyey. Horta waan isleeyahay wakaaladdu runtii markii ay samaysay, ay abuurtay gaadiidkan, iyadoo ujeeddadu tahay in la yareeyo kharashka mashaariicdu ay ku fulaan, waayo markaad hantidii qalabkii hayso waxa fududaanaya fulintii hawsha. Runtii baahida mar walba inagu jirta in la helo goob lagu maamulo mashaariicda ay wakaaladdu fulinayso lagu maamulo. Iyadoo taasi taagan tahay baa waxaa soo korodhay damicii dadka ee halkan dhulka, oo runtii dhulkana wuxuu la jaar yahay barkadii yareyd ee maxaa dhahdaa Britishka la odhan jiray, iyadana biyaha siisa shacab area waa tan ku xigta. Marka wakaaladdu mar walba ilaa beryihii hore, maamuladii hore, runtii way ku dadaaleen inaanay gacanta dowladda dhulkana ka bixin. Horta ta keentay taasun baa ahayd baahi ay wakaaladdu qabtay iyo meeshan oo runtii damaca dadka doonaya ay soo kordhisay muddo marba marka kasii dambaysa.
Ugu dambeyntii, mudane maareeye, anigu kuusoo gabagabeynaya, muddadii aad joogtay wakaaladda biyaha Hargeysa waxaad in badan ku celcelin jirtay Hargeysa waxay heli doontaa biyo ku filan. Maanta oo deegaanadii ama degmooyinkii kala duwanaa ee xaafadaha Hargeysa ay heleen biyihii, Maxamed Cali Daarood ahaan shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya maxay tahay?
Yaasir, waad mahadsan tahay, waa su-aal saxa. Maanta runtii de mashruucaas waqti buu naga qaatay oo taa adiguna xoogaal baad u tahay, hawl badan oo naga qaatay runtii, tacab badan oo ummaddeenu leedahay oonu gelinay, laakiin alxamdulillah u dhammaaday. Bulshadana qaybo badan oo ka mid ihna iminka manfaciisa uu soo gaadhay. Hargeysuna waa magaalo weyn horta oo mar biyo lama wada gaadhsiin karo, laakiin waxaa loo baahan yahay hawshu yacni sidaa ay u socoto inaan waxba laga dhimin oo mar walba wakaaladda runtii shaqadeeda xoog ay u wado. Shalay toole dee dadaal baa socday, maantana dadaalkii dadku midhihiisii de waxbay ka arkeen oo isku mid maaha. Biyuhuna mushkiladay leedahay waxa weeye, Yaasiro, beebka biyuhu dhulku galaa dee dib loo arki maayo. Waxaa laga yaabaa Hargeysa iminka 200 kilomitir oo beebaa yaala, sideedkeedna waa laga keedadku waa muuqdaan, laakiin beebka markuu galo lama arki karo. Marka mar walba runtii waxaa laga yaabaa wakaaladdu iyadoo shaqa adag waday, dadku runtii dadka yacni saluugsan shaqadu haddana inay badnaayeen. Wax kale maaha, la yaab ma laha. Waddo marka la dhiso 5 kilomitir, haddii 1 kilomitir la dhiso, 1 kilomitir waa munaafacsanaya of course, laakiin biyuhu sidaa maaha. Biyuhu waa inuu systemka oo dhan uu dhammaystirmaa. Marka waxaa laga yaabaa adoo hawl badan badan ay qabsoontay inaan manficiisa la arag. Maanta alxamdulillah dadku manficeeda way arkeen, laakiin manfaca ay arkeen dadku inama dhaxal siinayso runtii inaynu isdhiganno oo aynu idhaahno guul baynu gaadhnay oo aynu shaqada ka fadhiisano. Runtii shaqada weyn ee noo taala waxa weeyaan biyaha magaalada gudaheeda yimiday, waad aragto aad bay u daadanayaan, meelo badan bay biyuhu ku daadanayaan, ku jabayin. Runtii waa dee baylaha wakaaladda u taala, wakaaladda looga baahan yahay inay keento qorshihii biyaha khasaaraya dee ay dadku ku cabi lahaayeen. Waa kow. Maamulka biyaha gudaha sidii oo iyadana runtii hawl adaga, si dadka magaalada gudaheeda biyaha si siman loogu maamuli lahaa ee degmooyin kala duwan Hargeysa ay si siman oo isleeg biyaha uga faa'iidaysan lahayd, runtii waa hawl kaloo taala. Waxaa runtii hawl kaloo taala runtii xiriirka degmooyin kala duwan iyo wakaaladdu ay leeyihiin xoojinteeda, si ma garanaysa degmo kastaaba ay wakaaladda maamulkeedii ula socon karto, ogaan karto biyaha soo gaadhaya maxay yihiin, ulana xisaabtami karto. Hawsha kale runtii iyaduna aadka u weyn ee taala waxa weeyaan joogtaynta biyaha ka imanaya deegaanka biyo soo saarka, oo ah in deegaanka la ilaaliyo, biyihii cirka la qabto. Taasina waa ta keentay intii mashruuc aynu furnay inaynu xoogga saarno dhaamanka, oo runtii dhaam weyn aynu bilaabi doono dhismihiisa dhowaan. Hawshiisa iminka bilaabantayba, hawshiisa diyaargarowgu qorshihiisuna ay tahay dhismihiisuna inuu si degdeg u bilaabmo insha Allah, oo dooxyada in biyahaas la qabto, waayo haddii kale waxaa dhacaysa inay qalalaan halkana dabeeto biyuhu sidii berigii horeba dhacday Ay soo ururaan biyuhu, kolba cid ka soo go'aan. Haddii aynaan xoogga saarin ceelasha biyo badan u qabanno, waxaynu ku noqon doonaa halkii markii hore aynu kasoo bilownay. Taasina runtii oo baylaha kale inoo taala. Marka dowladda, cid kastoo ay wada shaqeyn leeyihiin wakaaladda, runtii waxaa looga baahan yahay inay waajibkooda kasoo baxaan. Shacabka waxaa loo baahan yahay wixii taageero ay siin karaan inay la qabtaan wakaaladda. Maamulka wakaaladana waxaa looga baahan yahay runtii inuu dadaalka halkaa dee kasii xoojiyo, kalsoonida dadkana runtii la ilaaliyo.
Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii koobnaa aynu ku dul istaagaynay goobtan aynu hadda joogno oo hadda loo yaqaano xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada, horena uu ahaan jirtay godka qashinka oo wakaaladda biyaha Hargeysa ay ka hirgelisay xarun kayd oo biyaha lagu kaydiyo. Aad baad, mudane Maaray, u mahadsantay waqtigaa qaaligaas. Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.